Gowdhaada Soomaalidu waxay tidhahdaa, dacawo meelay macal ku dhadhamisay ayay macaluul ugu dhimataa. Umaasano Jabuuti macaluul baa ugu dhiman doontiin. Taasi waa xaqiiq. Ha, taasi waa xaqiiq, meel ku qorta. Beerlaxawsiga iska daaya. Jixinjixa ma jirta xagga yaga haddii toole, saaxiib. Annagu qaraar mar haddaan gaadhno, qof haddaanu aragno inuu cadowga ummadda Ciisaha yahay, nanagama sasabi karo. Qur-aan waraaba haddaad nagu akhridiin, waxna naga dhaadhicin karaya maaha. Mamaasan baa Ciisaha wayna iska caddahay. Indhiin ininkuna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay. Soo ma garanaysiin? Keenadaan inigu adkaynaynaa ininkii aabihiinba dhibaatadaad Ciise u geysateen oo dhan baan iniga soo matashinaynaa, ininkii aabihiinba. Anaa inila taas. Ma fahmaysiin? Ma xaarka xajista weligiinba iska boodbooda. Ah, in yar baa inii hadhe. Mida kale, waxaa kaloo doonayay inaan inii sheego dagaalkii iyo aargoosashadii dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqday maalintii meesha DP World la yidhaahdo laga caymadiyey ayaa weli socda. Dagaalkii galbeedka gobolka City ka dhacay, dagaalkay dagaal si khalada u dhacay oo Imaaraadku ay si khalada wax u fahmeen oo ku socda bay ahayd Geela Doofaar, oo ahayd aargoosasho, iyagoo u aanaynaya Geela Doofaar waa Ciise, sidaan Ciisa waa inaan xasuuqno saan uga aargoosanay Geela Doofaar. Laakiin Geela Doofaar taa muu garan waayo, dagaalkii buu ka qayb galay oo xasuuqii Ciise uu ka qayb galay isna. Tii markii uu ku guulaysani waayey Imaaraadku ee geesiyadii galbeedku ay u jilib dhigeen ee ay gaashaanka u daruureen ee Abiy Axmed iyo dadkii uu adeegsanayay bay calan cad ay taageen markii dagaal rogaal celina ay sameeyeen geesiyada galbeedku. Waad ogeydeen dagaalkii rogaal celinta ayd ee dhulkeennii intii badneed aan kusoo qabsannay, ee nimankii ay maxay soo adeegsadeen Abiy Axmed iyo Imaaraadku gacan ay calan can taageen ee ku madheen meeshii, ee wax haddii ta dagaalamo oo aan raggan ka horgeyno ma jirto ay yidhaahdeen, ee halkaa ay ku fashilmeen. Kaarto kale ciyaareen haddana, kaartadii ugu dambaysay ayay ciyaareen. Kaartadaa waxay ahayd, waa kii loo tegay Muuse Biixi Cabdi, waa kii laga yidhi, waar Geela Doofaar reerkowgu waxaa lanaga yidhi halkan bay degaan, halkan xeebtay degaane, waa inaan halkaa la wareegno. Ee Muuse Biixi Cabdiyo noo saxeex. Muuse Biixi Cabdi, oday aan weligii iskuul gelin oo geeljiro ahaan ahaa, ayaa Geela Doofaar ku aqli ciyaaray. Muuse Biixi Cabdi isagoo ballan la leh Imaaraadka iyo Abi Axmed Addis Ababa ballan kula leh, ayuu intuu Geela Doofaar u yimiday oo uu dhoolaha u caddeeyey, calooshana wixiisa sirtiisa ku haysta, ayuu intuu dhoolaha u caddeeyey ka yidhi, seedi, wax kastiba waa dhagdhag, wax dhibaato iima jirto, ee lacagta halkii aad nooga miisaysay. Geela Doofaar isagaa bixinayay caskarta Muuse Biixi mishaaradooda, saadkooga, dirayskooga, kabahooga, waxay cunaan iyo waxay cabbaanba. Dagaalkii Laascaanood ka socday, wax alla waxay nimanka ay ku dagaalamayeen Geela Doofaar baa bixinaya. Waxaa loogu abaalceliyey mataqaanaa, gabadhiisu xitaa buu yidhi bixi. Geela Doofaar inuu caloolaawo yahay waxaan maqli jiray, war caloolla ama Ciisa yaa iyo Ciisiyo nin waalanba waa loo qoslaa. Muuse Biixi Cabdi intuu u qoslay, uu dhoolada u caddeeyey, isagu wuxuu maagan yahayna og, ayuu halkii intuu Jabuuti diyaarad ka qaatay uu Geela Doofaar sii sabootiyey, uu ereboorka geeyey, ayuu si toosa uga degay Addis Ababa. Markaa uu qallin saxiix kusoo dhuftay, qadhac Geela Doofaar reerkoogu meeshay deganeen waa kane. Abiy Axmedow qaado iyo Imaaraadu qaado. Awe sirdoonkaygii? Awe Xasan Indhacasi? Aw odayga Xasan Indhacasi? Aw ah, sidee ku ogaani waayeen waxa Muuse Biixi uu maagan yahay? Anigaa ogaa oon dowlad haysan oo sirdoon hayn oo lacag haysan ayaa 100 goor ka digay oo life soo fadhiista oo sheegay waxa soo socda. Soo ma garanaysid? Arrintaas siday ku dhacdayna waan sheegay 100 goor. Fikraddan waxaa iska lahaa odaygan yaree Gadabuursiye ogaaska lagu sheego, Cabdirashiid Doodi ayaa fikraddan iska lahaa. Cabdirashiid Doodi waa kii Gorayacay lagu rasaaseeyey, waa kii Jigjiga laga caymadiyey, waa kii loo diiday Boorama inuu yimaado, waa kii qaxooti ku noqday Addis Ababa. Kadib waa kii u tegey Abiy Axmed, waa kii ka yidhi: "Anigaa bad ku haya, anigaa halkaa ilamaa dhulka ayoo dhan dega, labadaa gobol ee la idhaahdo Awdal iyo Selel anigaa dega, dadkaygaa dega, anigaa ka ogaasa, anigaa Abiy Axmed iyo Imaaraadoo dhul inii haya." Arrintii waxaa dhacay laba nin oo Gadabuursiya oo ninka ogaaska la socdo shirka ka qayb galay ayaa khaayimay ninkii ogaaska ahaa. Isla markiiba way socdeenoo waxay u tegeen Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka yidhaahdeen, iyagoo lacag doonaya inay sirta ay hayaan ku bedishaan lacag: "Sir baan haynaaye, lacag baan u baahannahay." "Waa maxay sirta aad haysiin?" "Sirta dhacday waa sidan. Ninkii ogaaskayaga ahaa isagoo cadhaysan oo doonaya inuu kaa aargoosto, iniga aargoosto adiyo Geela Doofaar, uu socday. Saasuu wuli warkaabuu ula tegay maxaydi Abi Axmed. Abi Axmed arrintaa uu ku raacay. Etoobiya xoog bay kusoo galaysaa Awdal iyo Salal. Muuse Biixiyo ma sidaaba ahaa oo meelaan jeclaa roob igu eri bay noqotaba." Muuse Biixi Cabdi markiiba diyaarad buu qaatay, Addis Ababa ka tegey, miyuu ka tegey? Wuxuu u tegey Abi Axmed, waa la wada fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Waan ogahay warka uu maxay dahay ninkan ogaaskee dibadmeerkii kuula yimiday, laakiin warka aniga ha kaa bogsiiyo, been buu kuu sheegay. Ninkan waa nin dibadmeer ah oo ciyaala suuq ah oo ah maxay ahayday Itoobiyana, meesha mababa degaba, meesha Awr Barra la yidhahdo meelahaasuu ka yimiday, shaqo kuma la dhulkani, meesha anigaa ka madaxweyne oo xakuma. Haddii aad maxay ahayday doonaysid iyo maxay ahayday bad iyo xeeb iyo dhulba aad doonaysid, ninka aad kala xisaabtamaysid waa aniga, ma ahayn ininka yar ciyaala suuqa ee meelahan meereysanaya." Ninkii Abi Axmed ahaa ma sidaas ahaa? Dee wuxuu ka yidhi: "Adigaaban kula dhiil garaynba, ee maxaad haysaa? Maxaad adigu u baahan tahay?" "Anigu waxaan u baahanahay xeeb baan u baahanahay, aan anigu iska leeyahay, dhul xeeba oon anigu iska leeyahay ayaan u baahanahay." "Dhibaato male," buu ka yidhi, "anigaa kuu hayaa, laakiin aniga maxaad ii ogoshahay?" "Waxaan kuu ogolahay aqoonsi baan kuu ogolahay." Waa dhiil buu yidhi oo gacantuu u dhiibay. Intaasoo dhan Geela Doofaar waa dhoohane. Weli dagaalkiibuu sii wadaa ka socday galbeedka gobolka City. Koluu Ciisihii xoola dhaqatada ah ee reer miiga ahaa basaasiin ka dhex samaysto oo soo basaasa maxayda geesiyada ka dagaalamaya galbeedka gobolka City. Kol uu gubeeyo maxayda ogaaska iyo odayadii oo dhan, kol uu maxayda Mustafa Cagjar gubeeyo, kol uu Ibraahim Qambaar gubeeyo, kol uu Aadan Faarax gubeeyo, kol uu maxayda Abi Axmed gubeeyo, kol uu maxayda Isais Afwerki uu gubeeyo, kol uu Furuudka gubeeyo, ugugumo uu gubeeyo, ee maxayday Awal Arba gubeeyo, hub iyo saanadba uu ku daabulo iyo lacagba. Waad ogaadeen dagaalka si waxay ka qaatay, qayb libaax bay ka qaateen. Sucatuuga waad ogeedeen, Ana Cabdi Caynaashe waad ogeydeen, Ina Rooble Colhaya waad ogeydeen, maxay wax oo dhan waad ogeydeen, ku baraha bulshada ka hadlo oo dhan ee reerka Geela Doofaare, Canfarta waad ogeydeen, Gadabuursiga waad ogeydeen, Isaaqa waad ogeydeen. Gebigooguba dagaal bay nagula jireen oo dhan miday kasoo wada jeedeen. Lacagtana waxaa bixinaya Geela Doofaar. Hadday baraha bulshada noqoto, Hadday goobaha dagaalka noqoto, hadday saad noqoto, hadday maxayday ay taakulayn noqoto, hadday baad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday dawo noqoto, hadday rasaas noqoto, wax kasta. Geelo doofaar markaa waa indhoole caamiye ah weeyaan, nin adduunyada ka qalxun Ilaahay imuu tusin. Haddaba Geela Doofaar markay dowladdii Ilaahay u bixiyey, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaalida, ee arrintii ay u mari weyday Imaaraadka iyo Abi Axmed ee ay ku hongoobeen, waa ka Abi Axmed Eritrea isku sii daayey, waa ka sanka lagu soo dhiftay. Haddana Abi Axmed haddana uu soo rogaal celiyey imanka. Haddaba maanta waxaa soo baxay warar sheegaya Imaaraadku inuu ka dhisi doono dhabbada tareenada oo isku xidha magaalada Berbera iyo magaalada Addis Ababa, oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa 4 ilaa 3 bilyan oo dollar iyo wixii ku baxayaba yaa maanta soo baxday, oo ay ku dhaarteen Imaaraadku inay dhisi doonaan, albaabadana ay Jabuuti iskugu dhifan doonaan. Waad garateen, arrintaa baa miiska taalla imanka. Waxay weliba leeyihiin tareenka kuma soo xidhayna Addis Ababa kaliya, waan dhaafinaynaayo magaalada loo yaqaano maxaa yeday South Sudan caasimadeeda, maxaa la yidhahdaa, Juba yaan ku xidhaynaa, Kambalaan ku xidhaynaa, magaalada Kigali baan ku xidhaynaa, magaalada Bujumburaan ku xidhaynaa, ilamaa halkaa magaalada maxaa yeday Kinshasa ee waddanka Congo ayaan kusoo xidhaynaa, oo miniroga Congo oo dhan baan halkaa kasoo daldalaynaa, oo maxaa yeday aan badda kala badda keenanaynaa. Arrintaa baa jirta. Waxaa kaloo igu maqala mishaaro weli dadkii may qaadan Jabuuti. Waxaa kaliya oo mishaaro la siiyey baa layidhi ciidamada qalabka sida, dadka intoodii kale oo dhan wax mishaaro weli ay heleen male. Waxaa kaloo la ii sheegay shimaada feerkii amba dhabadii tareenada ee Jabuuti, qoladii Shiinaha ee maamuleysay maamulkii way wareejisay, wayna iska socdeen. Isla markii ay maamulka wareejiyeen waxaa dhacay baa layidhi dadkii shaqaale ahaa gebigoogaba in mishaarooyinkii laga jaro. Qofkii 80,000 qaadanayey 20,000 baa laga goostay, qofkii 30,000 qaadanayey 10,000 baa laga goostay, qofkii 50,000 gaadhsanayey qaadanayey 20,000 baa laga goostay. Weli dadkii shamaada feerka u shaqaynaya o dhan weli mishaare may qaadan. Xaalku halkaabuu marayaa. Waxaa kaloo iguma qalaa maalintii dhaweyto ee dagaalku uu socday Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka waxaa la isduqaynayay, waxaa la yidhi doofaaradii gebigoogaba intay shandado lacaga xidhxidheen ay baabuurro maxay VA da wada kaxaysteen oo haartoba ayay ku yaaceen baa la yidhi Cali Sabiix iyo meelaha maxay tuulooyinka ayay ku yaaceen baa la yidhi, waa isku khabaynayeen. Waxaa kaloo iguma qalaa niyo magaaladii kulayl aan indhaba caadi ahayn baa ka socda sanadkan. Meel kulaylkaa lagaga gabada ma jirto, hadowga sidaa kuu qabsanaya, biyana ma jiraan. Meeshii ooneed la odhanayay biyaha waxay noqotay maison de famille bay noqotay, oo niman Caraba baa gacanta ku dhigay iyo niman Canfaroo shiraaka oo isdhaldhalay. Meeshii caisse ee CNS la odhanayay maxaad ii dhiibatay waa faaruq. Keeskii la odhan jiray phone maxay ahayd lacagtii kaydka dowladda ma jirto, waa ninka ogaa, waa kii la likideeyey. Soo ma garanaysiin? Dowladda Etoobiya iyo Geelo Doofaar inay isku dhaceenna waad ogeydeen. Ka darare, ka darare, ka dara bay tidhahdaa Soomaalidu. Geela Doofaar isagoo la ka darari buu waxaan iigu soo wareejinayaa Tajoora dhidhidhidhi dhadhadhadhadha wuxuu yidhahdaba waxa laga yidhi xaaji gobolka Tajooro siduu u dhan yahay oo dhanba waa inaa nagu soo wareejisid.
Waxaan kaa kiraysanayna ma jirto, waxaad adigu maamulaysi ma jirto, annaka ayaa qaadanaynaba oo Etoobiya ayay ka noqonaysa, ka mid noqonaysaa. Geela Doofaar isagaa damaca geliyey Itoobiyaanka ugu baaqay inay yimaadiin. Ha Afonso Farangi Geela Doofaar isagaa Itoobiyaanka damaca geliyey. Eritreyaanka Isaias Afwerki Dumeere markii uu qabsanayay ayaa damaca geliyey, isagaa geliyey. Waa ogeedeen Isaias Afwerki inuu Jabuuti yimid isagoo baabuur ka soo kaxaystay magaalada Casab. Waxaa ka saarta Geela Doofaar imanka indhuhu yareereynaya. Geela Doofaar ma feedhe timihii xunaaya qarmuuna ayuu imanka sidaa gacmaha u dhaga. Maxaa sameeya? Sababtan arrintii nagu caddaatay maaha yaa. Soo ma garanaysid halkaaba xaalku marayaa. Waxaa kaloo maqlayaa imanka niyaho arrintii Eritrea iyo Etoobiya ka dhaxaysay, arrintii inay soo kululaatay maanta ilaa shalay, arrintii inay soo kululaatay oo dowladda Etoobiya ay si rasmi ah u aqoonsatay inay ciidamada Eritrea ku dhex jiraan xuduudaha Etoobiya. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka Eritrea Etoobiya inay hadda ay waardiinayaan xuduudaha oo meelaha guud marmarayaan ayaa la ii sheegayaa. In hadallo maxay xanaf leh oo colaad leh baraha bulshada iyo adeecadaha la isku marinayo labada dhinac ayaa la sheegaya. Waxaa la ii sheegayaa in maxayde ciidamo la isku soo daabulayo siyaada ah oo maxayde waxba aana lala kala hadhin ayaa la iisoo sheegayaa imanka. Waad garateen ma?